Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Beerta xayawaanku waa mid ka mid a meelaha ugu shacbiyadda badan ee ay yimaadaan dadku kuna qaataan fasaxyadooda iyo dalxiiskooda. Laakiin waxa suurtagal ah in maalinkii fasaxa ee farxadda lahaa uu isu beddelo maalin murugo, gaar ahaan markaaad wadato oo aad ilaalinayso carruur. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonnaa dhacdooyin la yaab leh oo ka dhex dhacay beerta xayawaanka dhexdeeda xilli ay soo booqdeen dadka dalxiisayaasha ee sii daawo barnaamijka oo dhammaystiran. Muuqaalkan waxaa laga duubay magaalada Dubai xilli ninkan iyo wiilkiisa yar ay soo booqdeen beerta xayawaanka ee lagu magacaabo Safaari. Libaaxan ayaa u soo dhowaaday wiilka yar, wuxuuna isku dayey inuu weeraro. Wiilkan yar oo lagu magacaabo Aadam ayaa wuxuu ahaa mid aad u daalan, wuxuuna fadhiistay dhalada agteeda si uu ugu nasto. Manuu ahayn wiilka yari mid ka warhaya waxa ka dhacaya gadaashiisa. Xitaa markii uu u jeestay dhinacii libaaxa, muu ahayn wiilka yari mid cabsanaya. Waxaa laga yaabaa inaanu garanaynba wiilkan yari cidda uu la hadlayo ee uu isku dayayo inuu la ciyaaro. Dhacdadani waxay ka dhacday waddanka Maraykanka sannadkii 2016-kii. Shaqaalaha beerta lagu magacaabo Cincinnati ayaa waxay ka saareen shabagii uu ku xidhnaa xayawaanka goriiluhu, waxayna kusii dhex daayeen meel godan oo ay biyo ku jiraan. Wiil yar oo jira 3 sanno ayaa ka soo farabaxsaday waalidkii, wuxuuna u soo dhaqaaqay dhinacii godka si uu u daawado waxa ka hooseeya. Laakiin nasiib darro, wiilkii yaraa wuxuu ku dhacay godkii uu ku jiray goriiluhu. Goriilahan oo lagu magacaabo Harambay, culayskiisuna yahay 180 kilogaram, ayaa markiiba qabtay cunugii yaraa, wuxuuna bilaabay inuu dhulka ku jiido. 10 daqiiqo kadib, shaqaalihii beerta ayaa yimi oo ku riday goriilihii rasaas. Wiilkii yaraana dhaawacyo ayaa soo gaadhay, laakiin umuu dhiman. Dhacdadani waxay saamaysay oo ka xanaaqay dad badan oo ka mid a dadka u ololeeya xuquuqda xayawaanada, kuwaasoo ka cadhooday rasaasta loo adeegsaday goriilaha, waxayna sheegeen inaanu goriiluhu wax dhiba gaadhsiiyeen wiilka yar. Dhacdadan ka dhacday waddanka Baraaziil waa mid ka yaab badan labadii dhacdo aan horey uga soo sheekaynay. Bishii Ogost sannadkii 2014-kii, wiilkan dhallinyarada wuxuu kala kulmay shabeelkan weerar aad u xooggan. Wiilkan oo ahaa 12 sano jir wuxuu ka gudbay shabagii hore ee ku wareegsanaa meesha uu ku xidhan yahay xayawaankani, wuxuuna isku dayey inuu siiyo shabeelka gobol hiliba. Laakiin halkii shabeelku uu ka qaadan lahaa hilibka, wuxuu ugu beddelay inuu qaato uu qaniino gacanta wiilka. Dhacdadani waxay ka dhacday waddanka Ruushka bishii Maarso sannadkii 2016-kii. Mid ka mid a shaqaalayaasha beerta ayaa keenay xayawaankan duurjoogtaha beerta dhexdeeda, isagoo xadhig qoorta kaga xidhan yahay. Si kadisa xayawaankii wuxuu arkay wiil yar oo taagan agtiisa, wuuna soo weeraray. Manuu haysan ninka shaqaalaha awood uu ku badbaadiyo wiilka. Xayawaankii wuxuu qabsaday qoortii wiilka yar, laakiin nasiib wanaag, maryaha uu watay wiilku oo ahaa maryo waaweyn oo loogu talagalay barafka ayaa ka badbaadiyey wiilka yar qaniinyada xooggan ee xayawaankan, ilaa ay ka yimaadeen kooxdii badbaadada ee beertu oo ay badbaadiyeen wiilkii. Daanyeeradu waxay u dhaqmaan badanaa hab doqonniimaa, waxaana tusaale u ah dhacdadan ka dhacday mid ka mid a beeraha xayawaanka ee ku yaala waddanka China. Gabadhan iyo cunugteeda yar waxay isku dayayeen inay quudiyaan oo ay cunto siiyaan daanyeerka. Si kadisa daanyeerkii wuxuu ku dhuftay cunugtii yareyd feedh aad u xooggan oo ka dhigay gabadhii yareyd inay ka dhacdo jaranjarada. Bilowgii si farxad leh daanyeerku wuxuu ahaa mid ka qaadanaya cuntada gacanta gabadha. Markii ay laabtay gabadhii gacanteedii si ay ugu soo bixiso cunto kale, wuu xanaaqay daanyeerkii, wuxuuna ku kacay ficilka naxdinta leh. Dhacdadani waxay dhacday bishii Abriil sannadkii 2016-kii. Maalintaas laba gabdhood ayaa waxay go'aansadeen inay galaan beerta xayawaanka, taasoo ahayd xilligaasi mid aan shaqaynayn oo xidhan. Waxayna bilaabeen labadii gabdhood inay daandaansadaan shabeel. Mid ka mid a gabdhihii ayaa aad ugu dhowaatay shabeelkii. Xayawaankan oo ahaa mid xanaaqsan ayaa qabtay lugtii gabadha, wuxuuna ku jiiday dhulka. Laakiin nasiib wanaag waa la badbaadiyey gabadhii, waxaanay kusii baaqi ahaatay nolosha. Laakiin nabarradii uu ku reebay qaniinyadii iyo jiidistii uu dhulka ku jiiday shabeelku ayaa ka dhigaysa gabadha mid aanay iloobi doonin dhacdadan. Dhacdadan kale waxay ka dhacday tuulo lagu magacaabo Tara oo ku taala waddanka Ukrainiya. Waxay dhacday bishii May sannadkii 2018-kii. Wiilkan dhallinyarada oo da'diisu tahay 13 jir ayaa wuxuu kala kulmay libaaxan xagtin ama jeexdin weyn oo uu kaga dhigay libaaxu gacantiisa. Wiilkan ayaa wuxuu aad ugu dhowaaday shabagga uu ku jiray libaaxu, wuxuuna bilaabay inuu hadallo ku yidhaahdo libaaxa. Mar ayuu kor ugu taagay wiilkii gacantiisii dhinacii xayawaanka. Si kadisa ayuu libaaxii u qabtay gacantii wiilka, wuxuuna ku jeexay ciddidiisii. Wiilku aad ayuu ugu dhowaaday shabagga.
Intaa kadibna wuxuu la kulmay weerarkan. Dhacdadan ugu dambaysa barnaamijkeenna waxay ka dhacday waddanka Jabaan, waxayna u eg tahay dhacdadii aan hore uga soo hadalnay ee ku dhacday wiilkii joogay magaalada Dubai. Wuxuuna isku dayey libaaxan inuu weeraro wiilkan yar, waxaana badbaadiyey wiilkeer Ilaahay kasokow. Keliya dhaladan badbaadada ee u dhaxaysa wiilkeer iyo libaaxa. Wiilka yari markii uu ka jeestay dhinacii libaaxa, si kadisa xayawaankan ugaadhsadaha ee libaaxa ayaa u soo degdegay oo u soo cararay dhinacii wiilka yar si uu u weeraro. Intaasi ayaan idiin soo gudbinay maanta, daawadayaal. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, like saar. Haddii aad ku cusub tahayna channelka Ogaal Cusub, subscribe noo saaruna, share garee asxaabtaada.